Intaan ololaha aana bilaabin, waxaa la yidhi shaqaalaha dowladda waa in ay bartaan farta af Soomaaliga muddo hal bil. Imtixaana la qaadaya, ninkii ku dhaco shaqada waa laga saaray. Ayaama oo kooban ayaan ku baranay fartii, taas waa far. Haddana marxalada labaatanaad timid, waxaa la yidhi buuga qalinjabinta. Marka indhahan kala qaadnayo, maxaan qornaa? Yani maadaama waxbarashadeeda ahayd xagga suugaanta iyo maaragtay afafka iyo waxyaabaha, wax kale iima banaaneen in aan wax ka qoro suugaanta af Soomaaliga. Waxaa la yaab leh, yacni weligeyna ma dhegeysan jirin raadiyaha markii aan hees iyo maxaan ku yiraahdaa gabayada siiba waxba kama garan jirin. Cali Xuseen iyo niman maaragtay markay gabyaayaan waxaan dhihi jirnay kii geeleyda, kii geelka u heesayo, weli geelka hataa si fiican maaragtay geeli maaha. Marka iyadoo aan dheg jalaq u siinin oo aan danaynayn carabiga iyo af Talyaaniga gabayadoodii maarata qiimo nolo lahaa, afka qalaad ayaa qiimo leh, kan kii afkii reer baadiyaha naga daayaan dhihi jirnay. Kiyaa loo soo jeestay, rootigii wuxuu galay midkan. Marka sidaan yeelaan, waxaan iri suugaantan qaadanaya. Suugaantii marka waa badan tahay, ani hadee gabay ma tirin kari, gabaye maarata maxaad sameyn. Waxaan yidhi suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan maansada Soomaaliyeed, maxay ku dhisan tahay? Ilaan waxaan bartay maansada Talyaaniga ayaan bartay waxyaabaha. Marka waxaan qaatay waxyaabaha la yidhaahdo ereyada maldahan oo af Soomaaliga, oo afafka qalaad siiba Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa figurative languages ama albalaaqa carabiga, kaas oo adag hade ninaan waxaas aan baran jirin, aan danayn jirin. Marka waxaan yidhi inaan u sameeyo isbarbardhig oo aan ka faa'iidaysto aqoontii af Talyaaniga aan ku qaatay. Marka kii aan ku sameeyey buugga qalinjibinta waanu ku guuleystay, anoo la kaashanaya odayaal iyo dadka maaragtay afka si fiican u yaqaana, laakiin nuxurkii anaa iska lahaa. Marka kaas wuxuu ahaa buuggii i dhiirigeliyey, war waxbaad qaban kartaa, waa ismahadiyey wax yar. Marka aan ka baxay jaamacaddana waxaan isku toosnay waktigaas niman Allaha dhowre la yidhaahdo, Allah u naxariista, Gaariye iyo nin la yidhaahdo Guuleed, Hebel Guuleed, oo waktigaas waxay soo saareen miisaanka maansada. Ilaan maanso walba waxay leedahay miisaana leedahay, iyaga hortoodii lama garanayn miisaanka maansada Soomaaliyeed wuxuu yahay. Marka Xidigta Octoobar laga soo deynayay, Guuleedna buuguu soo saaray. Marka tii waxay ii kamilaysay oo dhammaystiraysay, maxaan ku yidhaahdaa, wixii aniga aan rabay oo astaamaha guud ee maansada Soomaaliyeed ayaan ka dhigay. Taas anuu nimankaa ka soo dheegaya iyo afafka maldahan iyo maaragtay qeybaha maansada Soomaaliyeed, buug kale aan ka soo saaray oo hadda internetka laga helaya, oo maaragtay dad badan ay dhiirigeliyeen, ay leeyihiin waa wax ardayda maaragtay ay ka faa'iidaysan karta. Haddana dhowaan ayaa maaragtay daabacaadii labaad oo aan ku sameynay tifaftir aan ku sameynay, goordhow soo bixi doona buuggaas, kaasaan ku bilaabay.